Waxa weeye ciidamada lagu haya Deni baa ciidamo soo daabulaya. Deni adeer noo imaada dii Istanbul bay kaala hadlaysaa adeer gacliya, ma garat? Istanbul buu fadhiyaa wiilkaan adeer indhaha gudguudan, waa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa wiilkii darbi Daarood. Adeer gacliya imow hadday ahniya isku haysaan. Deni lix ku dhishi ka noo soo saara adeer gacli. Nimankaan jilicsan tahay oo reer barigaayo maxaa cunaa iyo bowi maxaa kaasoo guuran iyo waaba jilicsan.
Waa mid ka mid ah askarta ku sugan xerada lagu magacaabay Istanbul oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uu si toosa ugu hanjabayaa ciidamada ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo ay dowladda Saciid Cabdilaahi Deni ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku daabuleysay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxaynu dul wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaalad culus oo ka jirto deegaanada maamul goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Puntland oo ciidamadii ugu badnaa u diraysa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya halkaasi iyo sidoo kaleeto fariisimo kala duwan oo ay ciidamadii Saciid Cabdilaahi Deni ay ka sameysteen qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Xogtaasi oo faahfaahsan iyo sidoo kale wararka arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Qaar ka mid ah askarta ku sugan xerada lagu magacaabay Istanbul oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu si toosa ugu hanjabayaa ciidamada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka ugu amar qaato madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ee lagu magacaabo BMBF, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey lagu daabulayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Askarigan ayaana sidoo kale waxa uu ka mid yahay askarta sida tooska markaasi ugu hanjabayso ciidamada Saciid Cabdilaahi Deni, isagoona si toosa ugu dhawaaqay in ay markaasi ka jawaabi doonaan askarta uu madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu maalmihii ugu dambeeyey uu ku daabulayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gaalkacyo ayaana sidoo kaleeto waxa ay la ciirciiraysaa ciidamo fara badan oo maalmihii ugu dambeeyey lagu daabulayay, taasoo ay dowlad goboleedka Puntland ay doonayaan inay si toos ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale abaabulka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeeyey waxay adeegsanaysay garoomada ku yaala deegaanada maamul goboleedka Galmudug, waxaana garoomadaasi laga dejinayay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hubka culus, taasoo qorshaha ugu weyn uu yahay in lagu weeraro sidoo kalena lagula dagaalamo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo fahamsan qorshahan iyo sidoo kaleeto tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagu waxa uu gaaray mid ka mid ah go-aanadii ugu cuslaa uguna qaraaraa, waxaana uu sidoo kaleeto durbaba uu markaasi uu bilaabay in uu si toosa uu kaga jawaabo arinta ciidamada markaasi lagu daabulayo magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo ayaana sidoo kaleeto waxay qarka u saaran tahay in mar kale colaad sokeeye ay ka dhacdo. Dadka qaarkoodba waxa ay leeyihiin waxaa suuragal ah in beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada degaa in dhexdooda colaad lagu horiyo, islamarkaana ay tani ay keento in dagaalka halkaasi uu saameyn uu ku yeesho qabiilo kala duwan, islamarkaana dagaal qabiilkii sanado ka hor laga raystay uu horey ugu dhici jiray deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, inay markaasi halkaasi ay dib ay ugu soo laabtaan. Digniino kala duwan ayaana sidoo kaleeto waxaa loo dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana digniintani markaasi ay la xiriirtaa in madaxweynaha uu markaasi u hoggaansamo in la ilaaliyo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kaleeto horumarka deegaanada maamul goboleedka Puntland. Haddii aynan tani aysan dhicin, waxaa sidoo kaleeto dhici karto islamarkaana suuragal iyo sidoo kale macquulba ah in dagaalada halkaasi ay si weyn saameyn ay ugu yeelan karaan dadka ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyada ah midda ugu weyn ee laga digayo in halkaasi dagaalkan ay ka qarxaan mar kale, islamarkaana saameyn ay ku yeelato. Mid ka mid ah askarta ku sugan xerada lagu magacaabay Istanbul ayaana waxa uu si toosa markaasi ugu hanjabayaa ciidamada uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ku daabulayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Taliya waa dhowahay, waa ku jiraa halkan. Waxaan rabaa inaan furin uga diro ciidamada uu Deni kusoo daabulayo gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Waxa weeye ciidamada lagu haya Deni baa ciidamo soo daabulaya. Deni adeer noo imaada dii Istanbul bay kaala hadlaysaa adeer gacliya, ma garat? Istanbul buu fadhiyaa wiilkaan adeer indhaha gudguudan, waa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa wiilkii darbi Daarood.
Adeer gacli, imow hadday axniya isku haysaan. Deni lix buu dhishii ka noo soo saara. Adeer gacli, nimankaan jilicsan tahay oo reer barigaayo maxaa cunaa iyo bowi maxaa kaasoo guuran iyo waaba jilicsan, waaba waxa waa nimankii dagaalka Kaalkacyo. Markaan Kaalkacyo annaga Marxaan aan qabananay gobolka Mudug, Kaalkacyo gacanta birta aan ku dhiganay, wiilasha derbiga daarood indhaha gudgudnaa. Marka marqaanku ta gaari u adkaysan waayey nimankaa reer bariga soo nimanka ta soo gurmayo ftooda xabadda u taallo waxa weye inta u adkaysan weyne. Marka marqaanku na gaaray sultaan Kaalkacyo gacanta birta ku qabanay maa war arbow arbow dirba arbow helma dhinta. Adeer gacaliye, waanu isgaranaynaa, imaada. Wiilka indhaha gudgudnaa oo cartiko iyo casri bala kugu dhigay salaada faralka cartiku wiilku yidhi halkan ka hadlaya waxba mataqaanaa miidiyaha ka bootay in ha oranina inta qol isku soo xidhaan. Wiilka waxa weye halkan waxaan rabaa inaan dul istaago dhahayo inta qolka isku soo xidhay caryaa miidiyaha ka soo hadli karaa. Waxa wey adeer gacaliye, waxba mataqaanaa miidiyaha ka niikin, niikadana waa ku yaqaanaa. Orod sanguduud ka soo dhacso nimankii indhaha gudgudnaay Sacad. Waxa weeye ninkii shalay la dilay in adeerka aan or usoo aar markaasa kula sheekaysanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaa xiniya isku haysid, goobaha nafwaaga imow. Kaalkacyo waa wada joognaaye, isu kaayo keen si toos ah. Qaniimo qaniimo, wallaahi bilaahi tallaahi waaba caajiseen wiilasha indhaha gudguudnaa wax dagaal u bilaabayba rabaanba. Annagu halkaasaanu joognaa Istanbul, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa nahay, siyaasadda waanu fahnay.
Sida aad arkaysaan, askarigan waxa uu ka sugan yahay xerada Istanbul, waxaana uu sidoo kaleeto uu ka hanjabayaa isla xeradan uu ku taalla magaalada Gaalkacyo. Waxaana durbaba arrintani u muuqataa in xaaladdu ay si weyn markaas usii saameyn karto dagaalada deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxaana sidoo kaleeto durbaba abaabullo kala duwan ay kala wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isaga waxa uu ku maqan yahay safar dhinaca dibadda, waxaana sidoo kaleeto cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kalena dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyagu waxay markaasi ka jawaabeen, siday sheegeen, hanjabaado markaasi ka imaatay dowlad goboleedka Puntland oo la xiriirta in dagaalada halkaasi ee markaasi inta badan ay saameyn ay ku yeelanayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay markaasi ay kala wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland. Dowlad goboleedka Galmudug ayaana sidoo kale waxay tilmaameen in horey xiisad iyo xasrad markaasi ugu dhexeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland, laakiin aanan marnaba Galmudug qorshahaasi aanan la soo gelinin. Mid ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka hadlayaa xaaladan, waxaana uu sidoo kaleeto uu ku baaqayaa in dowlad goboleedka Puntland ay iyadu arrinteeda wadahadal iyo sidoo kaleeto heshiis ay dhexdeedu ay ku xaliso.
Shaqadu way bilaabanaysaa. Amarka aan halkaan ku kala qaadanno iyo shaqada aan halkaan ku kala qaadanno, ninkii hal meel aga gudba, ninkaas riigada ciidanka waa ka saaraya iyo faylka. Anigu askari dishbiliin leh, faylkii la geliyo aan ka baxayn, nidaamkiisu u dhammaystiran yahay, qorigiisa kumboosh ah, amar qaadanaya, faylkiisa gelaya, saraakiishiisa maqlaya, askari mooryaan garrey aan ahayn, askarigaasaan u baahnaa. Waa layna kala saarayaa.